Wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliya dibadba idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yidhaahdo. Waa habeennimo Sabti ay soo gelayso, taarikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha afraad 2022. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid ah dagaaladii ka socday dalka Itoobiya iyo goobihii ay ku dambeeyeen iyo dhammaanba xaaladaha dalka Itoobiya ayaan warkeena ku afmeeri doonaa haddii Eeba yidhaahdee. Maalmihii ugu dambeysayba magaalada Gondar ee deegaanka Axmaarada waxaa ka socday falal aad u xun, kuwaasi oo lala beegsanahayay muslimiinta ku sugan halkaasi, waxaana la gubay dhowr masaajid oo ku yaalay magaalada Gondar, halka la dilay 20 in ka badanna lagu dilay halkaasi. Waxaa sidoo kale la boobay hantidii ay ku lahaayeen muslimiinta magaalada Gondar ee halkaasi. Dowladda ayaa daleecayn xoogan loo soo jeedinahayay oo lalahaa waxba kamaysan qabanin, wax tallaabana kamayn qaadanin maalmihii ugu dambeysay. Hase ahaatee deegaanka Axmaarada ayaa soo bandhigay 375 xubnood oo looga shakisan yahay dadkii ka dambeeyey falalkan wuxuushnimada ee lagula kacay muslimiinta, kuwaasi oo maanta xabsiga loo taxaabay. Waxaa sidoo kaleeto warkeena aan ku eegi doonaa mudaharaadyadii muslimiintu ay ka wadeen dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga iyo Addis Ababa, ee looga soo horjeeday falalka ay kooxaha muslim nacaybka ay ka buuxda ay kula kaceen muslimiinta magaalada Gondar ayaa noqday mid midho dhalay kadib markay dowladdu ay tallaabo ay qaaday. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa ka codsatay ururka TPLF ama kooxda TPLF in ay iskaga baxaan deegaano dhowr ah oo Canfarta iyo Axmaarada ay ka mid yihiin, kuwaasi oo ay dowladdu ay sheegtay in ay hadda loo baahan yahay in la gaarsiiyo shacabkaasi gargaar bini'aadanimo. Haddaba codsiga dowladda maxaa kusoo beegay? Dagaalkii ay kula jirtay TPLF na xaggee ku dambeeyey oo dowladdu miyey iska dhaaftay TPLF? Xaggeese xaaladdu ay maraysaa? Codsiganse muxuu yahay? Xogo ku saabsan arrintaasi ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Waxaan sidoo kale kormeeri doonaa dagaaladii ka socday deegaanka Oromada ee u dhexeeyey Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee maalmihii ugu dambeysayba lagu soo daadgureynayay halkaasi. Balse daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa hadduu kusoo gaadha muuqaalka like saar, noogu soo bir oo nala soco insha Allah, waana idinka mahad celinayna la joogitaankeena. Lowne maamulka deegaanka Axmaarada ayaa xidhay in ka badan 375 xubnood oo looga shakisanaa inay ka dambeeyeen rabshadihii ka dhacay halkaasi iyo khasaaraha ba'an iyo muslimiintii lagu laayay magaalada Gondar ee deegaankaasi. Deegaanka Axmaarada ayaa lagu eedeynayey maalmihii ugu dambeysayba dhacdadani inaysan waxba ka qabanin, wax tallaaba in ka qaadin. Hase ahaatee amare ka imaaday dhinaca dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kale ee dalka Itoobiya ayay waxay saaka qaadeen tallaabo ka farxisay muslimiinta ku sugan halkaasi, waxaana xabsiga loo taxaabay in ka badan 375 qof, halka lagu daba jiro kooxo kaleeto ayagu la sheegay inay duurka u carareen. Magaalada Gondar ayaa amnigeeda si weyn loo adkeeyey oo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Axmarada ayaa lagu soo daadiyey, waxaana la sheegay in bandow lagu soo rogay bilaabanahaya 7da habeennimo ama 1 saac oo habeennimo sidii loo yaqaanaba. Waxaana sheegeen inay ciidamada la arki karin cid wadata qori oon ka ahayn ciidamada ammaanka sugahaya. Sidoo kalena waxaa la sheegay in la baari doono guryaha oo gudaha loo geli doono magaalada si loo xaqiijiyo dadkii dableyda ahaa ee hubka kusoo weeraray shacabka muslimiinta ee magaaladaasi deganaa. Masaajidii lagu gooyay halkaasina waxaa la sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan la dhisi doono. Maamulka ayaa damaanad qaaday hantidii ku burburtay halkaasi in la gudi doono oo wax laga qaban doono dadkii muslimiinta ku dhintay, sidoo kaleeto eheladooda loo tegi doono. Maamulka deegaanka Axmaarada ayaa tallaabo aan horay weligood aysan u qaadin ayaa qaaday tan iyo intii masaajidda la gubi jiray. 2020-kii bishii labaad ayay ahayd sidan oo kale markii la gubay masaajid, hase ahaatee wax dhimasha oo dadoo la laayay ma jirin. Masaajidii la gubay ayaan wax dowladda ama maamulka ay ka qabteen aan jirin. Hase ahaatee tallaabadani ayaa u muuqato mid dowladdu hadda ay ka garowday falalkan soo laalaabanaya ee kusoo laabanaya muslimiinta deegaanka Axmaarada. Dowladda federaalka ayaa amar ku bixisay in baadhitaan xooga lagu sameeyo oo kooxahaasina lasoo qaqabto. Hase ahaatee weli wax hub wata oo loo xidhay arrintani ma jirto, waxaase la qabtay dad rayada oo la sheegay inay iyagu rabshadahani ay ka dambeeyeen. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa socday mudaaharaadyo waaweyn oo ka socday dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya iyo magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana arrintaasi looga cabanayay in dowladda sharciga la hor keeno dadka dhibaatada falalka noocan oo kale ah ku dhaqaaqa mar weliba ee soo noqnoqday ee lagula kacay muslimiinta. Muslimiinta ayaa watay boodhadh ay ku qoran yihiin "Allahu Akbar, Allahu Akbar", ayagoo ku hadlaya luuqadda Axmaariga ee dalka Itoobiya, waxayna dowladda ka codsanahayeen in cadaaladdu ay shaqayso oo dadkaasi cadaaladda horteeda la keeno.
Madax bannaan ayaa waxay sheegayaan in dadkan waxa suuqay ay yihiin jabhadda xoreynta Axmaarada ee loo yaqaano Fano, kuwaasi oo iyagu maalmihii ugu dambeysayba dowladda kasoo horjeeday oo dagaalo ka waday deegaanada Oromada iyo kuwa Axmaarada. Deegaanka Oromiya ayaa marar badan waxay ku eedeeyeen ciidamada Fano inay iyagu dhibaato ba'an ay ka wadaan deegaanada Oromiya, oo dadka ay boobahayaan ayna dhacahayaan, dadka rayidkana ay xabad iskaga dhufanahayaan. Ciidamada Fano ayaad moodaa inay iyagu falalkan noocan oo kale ah marar badan lagu soo eedeeyey, kuwaasi oo haddana looga shakisan yahay inay iyagu ka dambeeyeen falalkan guracan ee muslimiinta lagula kacay. Fano ayaan horay waxaan u ogeyn inay dowladda xulufadeeda ahayd oo dagaallo ay kula jirtay ciidamada TPLF, hase ahaatee hadda waxaad moodaa inaysan meella aysan haysanin oo dagaallo dhinacyo badana ay hadda ku jirto. Jabhadda xoreynta Amxaarada ee Fano ayaad moodaa inay dagaallo hadda dhinacyo badana ay ku jirto, iyadoo dhinacna aan saaxiib la ahayn, dhinaca TPLF na dagaal kula jirto, dhinaca jabhadda xoreynta Oromiyana iyadana dagaal kula jirta. Waxayna kor u saydhay baa la yidhi heshiiskii dowladda federaalka Itoobiya ay ku wada jireen ee ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ay isgarabsanahayeen. Dhinaca kalena dowladda federaalka Itoobiya ayaa codsi u dirtay TPLF oo dagaal weyn ay kala dhexeeyey sanadkii ugu dambeeyeyba ama muddo sanad iyo barba ah, waxayna codsigan ay ku aadan tahay inay TPLF iskaga baxdo magaalooyinka ay xukuntee deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta ka tirsan. Labadaasi deegaan ayaa la sheegay inay TPLF goobo badan ay ka maamusho oo gudaha ay ku jiraan, hase ahaatee wax dagaala oo weyn aysan dowladdu aysan hadda kula jirin. Dowladda federaalka Itoobiya haddii aad moodaa inay ka noogtay dagaalkii ay kula jirtay TPLF, waxayna u jihaysay ciidamadeeda dhinaca jabhadda xoreynta Oromiya. Dowladda ayaa hadda codsi un ka soo hadhay, waxaana codsigani ku aadanaa in TPLF ay iskaga baxdo deegaanadaasi oo ay ku laabato deegaanadooda Tigreega, si loo gaarsiiya bay dhaheen shacabkan ku dhibaataysan deegaanadan hadda ay maamulahayaan gargaar bini'aadanimo. Warkani lagu sheegay in dadkani ay u baahan yihiin gargaar degdega in la gaarsiiyo, walow ay sheegeen in gargaarka Itoobiya ee ay bixiyaan hay-adaha xuquuqul insaanka iyo deeqbixiyayaasha inuu aad u yaryahay oo Itoobiya oo dhan aan la gaarsiin karin. Hase ahaatee waxay sheegeen si loo yareeyo khataraha iyo gargaarkan baahida ee sii kordhaysa, waxaa loo baahan yahay bay dhaheen in TPLF ay ka baxda halkaasi oo shacabkuna ay nolol maalmeedkooda ay raadsadaan. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa u muuqda mid u taag waayey dagaalada afarta gaar kaga socda, dagaaladani oo ayaga kaga imaanahaya dhinaca TPLF iyo dhinaca jabhadda xoreynta Oromiya iyo sidoo kale dhinaca Bishaanguul Gumus. Hase ahaatee waxay baaqan ku aadanayd in ay dowladdu doonayso in dagaaladan lasoo hafjaro, islamarkaana TPLF ay ku laabtaan deegaanadooda oo ay dagaalkan joojiyaan. TPLF ayaa hadda dagaal weyn kala dhexaynin dhinaca dowladda federaalka Itoobiya, hase ahaatee deegaanadan ciidamadooda gaarka ee Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka ayaa dagaal goosgoosa kala dhexeeya oo maalmihii ugu dambeysayna ay iskaga hor imaanahayeen. Dhinaca kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa xooggeeda iskugu geysay dhinaca jabhadda xoreynta Oromiya oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada deegaanka Oromiya. Jabhadda xoreynta Oromiya ayaa hadda beegsi lagu hayaa iyadoo la doonahayo in lasoo afjaro. Maalmihii ugu dambeysay waxaa lasoo bandhigahayay oo ay soo bandhigayeen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida guulo waaweyn oo ay ka gaadheen dagaaladii ay la galeen jabhadda xoreynta Oromiya. Waxay sidoo kaleeta soo bandhigeen gaadiid aad u tiro badan oo ay ka qabsadeen jabhadda xoreynta Oromiya iyo sidoo kale maxaabiis la sheegay in dagaaladii dhexdooda lagu qaqabtay. Abaduulaha u xilsaaran howlgalkan lagu qaaday ciidamada jabhadda xoreynta Oromiya ayaa sheegay in guul weyn ay soo hoyiyeen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee la geeyey deegaanka Oromiya, wuxuuna sheegay hal mar inay dileen 200 oo qof ama 200 oo dagaalyahanin oo ka tirsan jabhadda xoreynta Oromiya, halka ay lasoo qaqabtay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsanaa ciidamada jabhadda xoreynta Oromiya. Daawadayaal, war waxaan daliyo dibadba idinka hayna waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.